Intuu meel rinjiyeysto meel soo fadhiisto. De waxaan oran lahaa horta qabiilayaanu qabiil caayin. Mar haddii wuxuba aynu waxaan nahay ile qolan qolo, haddii kale ina ballansiiyo oo ina ballansiiyo balqoloy dagaalka marti geliyo. Waxaad tidhahdaa sidii ciyaarihi adduunka, maalin heblo waxaa wada ciyaaraya oo dagaalamaya Dhulbaantiyo Habar Jaro, maalin heblana waxaa wada dagaalami doona Surre iyo Mareexaan, maalin heblo ya oo markaa bal dagaalka ninka championka qaada ya dalka anugu aadhno oo nidhaahno hebelow dee adaa naga wada adkaaday dalka maamul. Way dhici weydi. Soomaali kala adkaanaysaa ma jirto. Soomaali kala adkaanaysaa ma jirto. Soomaali kala munaafaqad badanina ma jirto. Haddaad Chinaha u tagta, ka kalena wuxuu u tegayaa Taiwan. Waktigunbaa carruurteenna kaga lumaayo wax kan. War waxaan odhan lahaa, war bal horta gobolladaana waxa weeye gobollo gobol ayaanu kibir ula iman. Dadka laftigiisuna wuxuu isku haystaaba waa qof waliba inaanu garanayn wixii dantiisa ah. Anigu waxaan odhan lahaa ninka reer Cayna, war ninka reer Laascaanood baa dantaada ku jirtaa.
Nacam.
Ka reer Burcaanaan wax ku ahayn, ka reer Berberaan waxba ku waa kaa ina cidib halkaa labaniyad buu xaaraya.
Wallahi waa.
400 oo guri bay qaybsadeen oo dhisan oo Carabi dhistay bay qaybsadeen. Innagana kuweenii aynu dhisanay baa maalin walba laynaga duminaya, qoryaa laysugu keenay, ha nin barkada qori saaran, ha gala gala gala, way dhacaysa. Waa waxaan caqliga gelayn weya. Horta waxaan odhan lahaa, war marka hore sida dadku ay isu xigaan, isu deegaan xigaan, aanu heshiino. Laascaanoodna yaan la fuquuqino, yaan la odhan waa magaalo keliya taa ahayna ma haysato, Qorlugud ma haysato, ceelaa ma haddaa ma annagana haysta, haddaa ka reer Burcow maadaa annagana haysto.
May.
Iskuna Maxaanu kaa faaidnaa annagu?
May. Wallay ka tahay iyo bilxaar waxaan ahayn. Xaarku kula soo doonta xaarka iyo inuu geeliisa ka waraabsado.
Warba adigu miyaad aragtay ninaan deegaan ba ahayn oo lagu leeyahay 300 oo guri baa loo qaybiyey?
Ya.
300 oo guri qof aan deegaan ba ahayn ayaa inta magaalada Berbera la keenay baa waxaa loo qaybiyaa 370 dabaq. Markaasaa haddana anigii oo kabala halkan waxaa layga qaadayaa calanyow calanyow saariyow saariyow. Markaasaa eg, waa boob, waa boob. Anigu waxaan odhan lahaa oo Dhulbaantana waxaan warabkeed dabaasha qabta, badaynu wada dabaaltegnaa. Anagu haddaan habar jeclanay annagaa badleh, waxba nagama gelin. Xiiran baan waxba noo soo siin, kii hore ordayay baan waxba noogu maqnayn, saddexdan tuugo xusbiyada beentaa qaybsaday baan waxba naga gelin. Dantayadu waxay ku jirtaa dadka iyagu inay nabad galaan oo noolaadaan.
Sax.
War ma beentay baa suga?
May, may, wallah inaan noolaado oo inankaygu noolaado oo inankiisu noolaado.
Aladeeg.
Xaabo, xaabo, xaabaa layga dhigaya xaabo.
Ina cidin baa doonaya inuu baraagaa lagu dabaasho igu dul samaysto ya.
Swimming pool, swimming pool, swimming pool.
Bal hadda ka waran, ragna 300 oo guri baa loo ayaa loo qaybiyo, calaa dabaq nin walba loo siiyey. Gobol dhan oo caasimadiisi Laascaanood lasoo gubayna cusbitaalba ma leh. Haddana calayo calayo baa saar halganiya ii qaadayaan iyo islaamo yaroo burburan ya. War meeshan waxaan aynu la warwareegayna waxnoo soconayma. Waxaan odhan lahaa Majeerteen iyo Sacadowna tashada, Mareexaan iyo Surowna idinkaa cid isu xigiya tashada, Habar Jecliyo Dhulbaanta idinkaa cid isu xigiya tashada, Muse Ismaaciil iyo Warsangalowna idinkaa cid isu xigiya tashada. Dadka wixii wada dhashay ee isku deegaano. Anigu neefkayga adhiga intaan Caynaba ka qaado oo aan geeyo Burco oo layga cashuuro, oo uu Shiikh istaago oo layga cashuuro, oo aan Berbere geeyo oo layga cashuuro, oo saddexda cashuurood waddadii la mida ay cunaan, anigana halkan calayo calayo layga qaadi maayo ya. Marka anigu calayo calayo waxaan u fahmay nacasiyo nacasiyo in laga qaaday haddaan reer bari ahay.
Nacasyow kaale, nacasyow kaale.
Nacas nacasiyow dhisnow, weligaa ha dhiman.
Aan kaa gurte, aan kaa gurte.
Ha, aan kaa dhurte, weligaa ha dhiman ya. Aniga ii dhisnow, aniga ii dhaquun, nacasiyow ha dhiman, aan kaa dhurte ya.
Wallahi tallahi tallahi.
Marka waxaan leeyahay wareedha dhulkeenu inaga badanee, Khaatumana dhul way haysataa, way leedahay. SSC dhul way leedahay. Caynibu waxay ka tirsantahay Laascaanood, Qorlugud waxay ka tirsantahay Laascaanood, Oodi Ab ka dhow, Ninka Boorama jooga isha isku haya waxa weeye faraca dabada ka soo jeeda, annaga dantayada kuma maqna. Ka labiska iyo saytuunka ka dhargay waxa weeye dhuusadiisi aanu ka fadhiisan lahaana ina ciidan, annaga dantayada kuma maqna. Kuwa waxa weeye suuliyada karinaya Burcaa isku haysta, reer Xuseen iyo reer Benin, annaga dantayada kuma maqna. Wardanaheena ma ka wada hadalnaa? Dadku inay wax fahmaan baa wanaagsan. Odayga yaraa Xasan, Xasan Tuure, Xasan Zaliidna waxaan leeyahay, Xasan Shiikow, in adeer, dee reer Xamarku waxay odhan jireen waad xaraftantay, laakiin waa shaqayn weydi. Eg inaad xaraftanto oo annaga naga dhex adeegato oo marba odayga yaraa inta lagu yeedho oo marba gidaar rinjiyeyso oo alinahaaya aad nagu taa doorashaan qabanay. Dagaalkii saddexaad adduunkaa dhacaya. Dagaalkii saddexaad adduunkaa la galayba fayskiisii koowaad waa kii labaad baa iminka loo diyaar garoobaya. Adiguna waxaad leedahay doorashaan ka soo qaada, jacaan ka sii aha, intaan ka saara jiray ka baxe. Wax inoo soconaya maaha. Warbar idinkuna Hawiya wixii idin metelaya soo dirsada, dadka kale haybaha kale ee Soomaaliyeeduna qolo waliba waxgaradkaagii soo dirso. Dhul Soomaaliyeed meel oo aynu wada leenahay aan isugu nimaadno, wada tashanno oo ka wada tashanno masuubadan aafada ah ina haysata. Eeg nimankii Carabeed ee aa ogeydeene markii ay dhergeen, waa nimanka Carabi, waa nimanka ninkii 40-ka sannadood u shaqaynayay maalintuu gaboobay ku yidhi waad gabowday, shaqadii waa finish baad ka tageen, naga bax, carruurtaadana naga kaxeeya weliba.
Bal ka war.
Halka ninka gaalka ahi uu ku xisaabtamaayo carruurtaada uu leeyahay markay wax bartaan bay dalkayga wax u qabanayaan ama cusbitaalkayga ka shaqaynayaan ama laamiyada dhisayaan. Iyagu waxayna gaadhsiinin inay yidhahdeen carruurtiinina waa tagxiil, idinkuna tagxiil iyo finish baad. Waa arkaysaan 5 tilyaardi, waa 500,000 oo milyaar oo dollar baa Trump gacanta laga saaray. Ujeedada looga saaray Falastiin baa lagu caawin lahaa, Soomaalida wada bargo-ah baa lagu caawin lahaa, qalasyada halkaa qoryaha steendhacas baa lagu caawin lahaa. Cid idin danaynaysa diintan, cid danteeda ku maqan, bini aadamnimadiina dantooda dantiina ku maqan midna ma jirto. Waxaaba igu maqaalaa Carabta waxaabay kusii tashatay berigay dhulkooda laastaan dhulkeennay usoo guurayaan. Inagu waxaanu nahay waashmaan. Soomaad arki jirin nin Yurub iyo America inta guriga ka soo dhisto qof Oromiya u ilaaliyo?
Haa.
Innaga waxaaba laynoo yaqaanaa waashmaanin dhulkan usii haysta nimankaa dhargay marka ay waxaweye soo laasta. Anigu waxaan olaa dadka Soomaaliyeed, nimankaa adhi ha ka iibinina, xoola ha ka iibinina, dhuxul ha ka iibinina, waxba ha ka iibinina. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay waktigii ay jirtay qaryada islaamka ahi, ninkii saddex midhoo timira cunaa wuxuu ahaan jiray nin aan waxba dad iyo daltoona sharaf ka lahayn iyo diintoona. Nimankaa 40 nin ay neefka geela inagu dul shiilanayso ee lacagteennii wixii ay ka dhargeen mooye wixii kalena gaala inagoo akna gacanta fadhiyo. Kuwa inoo soo dhegaystay kutubta yaryar ee alkhanaanis walkharbad ka ah ee waxa weeye batroolkeena lagu hor joogo soo sameeyey, kuwaana wixii arkow dhegahaya labada gacagood bago. Ninkii aad aragtay ajaanaba ee diindiin kula soo galaawo isagaa gaala, isaga waa inaynu ku jaahadna weye. Diintu nin waliba waynu gurigiisi laada. Diintu nina rasuulku wuxuu yihi ka bilow waanada qoyskaaga ka bilow. Latin Americanka imiyo halkana waxa weeye ku warwareegayaan nimanka darshiishe ama Suuriyaanka imo niman Cumar yar yar isagaan wacdiyaya, sadii hooyadiibu wacdiyaya, annagana wacdiy. Dadka waxaa leeyahay diyaargarooba, muwaadinnimadiina waxay ku jirtaa dhulkiinu ay ilaashata. War carruurta inaga dambaysa dhulkaa loo difaaco, carruurta Soomaaliyeed ee inaga dambaysa dhulkaa loo difaaco. Innagu waqtigeena waxaynu ku laasanay munaafaqad, isaseeg, qabiil jeclaan, alla ka cabsasho la'aan, waxa weeye daalimnimo, tuugo, qurin oo dhan baynu ku darsan. War innaguna in Ilaahay inaga raalli aado, dadka inaga dambeeya carruurtaa dhul ha looga tago dhul ay leeyihiin oo ha laga saaro dhulkeena ajaanibka. Oo waxaa laga sheekaynaya ama ciro ha ahaada ama tuuro ha ahaada ama midib nacas ha ahaada, wax meel u socda maaha, kutub meel u socota maaha. War hebar jalay iyo Dhulbaantaa difaac loo kala sameeyey ee Oromiya oo waa loo heesiya waxa weeye Axmed Abiy soo dhawow baynu leenahay, ma suurtagal ba ya?
Sax.
Dadka waxaan leeyahay soo diyaargarooba, xaqiiqada u soo diyaargarooba. Waxaynu nahay dowlada ma nihina, waxaynu nahay dadkii sixirkii qabaa'ilka ku dhisnaa baynu nahay. Waxaynu nahay phantasm fundamental clients baynu. Marka soo diyaargarooba, u soo diyaargarooba inaynu dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah inaga dambaysa dadka dalka loo difaaco. Laa Carab baynaan dhegaysanay, laa gaal baynaan dhegaysanay, laa Yuhuudi baynaan dhegaysanay. Danta ciideenna waxay ku jirtaa inaynu sharafkeena iyo cirdigeena iyo dhaqankeena ilaashano. Waxaan u soo jeedin lahaa dadka iyaga, ari yaan laga iibin iyo geel toona, caraba ayaan laga iibin, waxba yaan laga iibin. Aa ka soo iibsadeen Australia, arigeena innagaa cunan, innagaa la cunayaa.
Waa nimanka caqligooda ka shidaalkeennana aan ku dulgaajoonno, shidaalkoodana ay noo soo iibgeeyeen, baaqigana gaala baabuur haynaga soo siiso.
Waa gartay.
Haddee shidaalkeennuna wuu iska aasnaanaya, iyagaa kooda inaga iibinaya. Weliba hadday kooda aanu ku nabadgalle, gaalana baabuurta xayeeshkaa dhimatay bay inaga daba keenaysa. Marka gaadhigii waa inagu iib, shidaalkiina waa inagu iib, neefkeenniina waa la qaadanaya, waa xaraash. Innagana waxa weeye niman xulbad ka dhag oo kala afqarmuun baa microphone loo soo lagu oranaya. Sheekh Umal baa hadlay, Sheekh Daanyeer baa u sheegay, wuxuu maanta ka soo fadwooday. Fadwo waa fadwat alkhusaasi, waxa weye waa fadwadii nimankii cimrada bilaashka looga dhigay. War dadka iyo dalka hala difaaco Soomaalay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer. Wallaahi wuu taliyey, wallaahi alla yaa maqla. Habar Jecluu ka dhashay, ma maqlaysaa? Yaa bal aan inoo saaro.
Geeska Afrika ayaa mar kale galay xaalad hubanti la'aan amni iyo mid siyaasadeeda. Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah u gudbisay dowladda Maraykanka cabasho xooggan oo ka dhana dowladda Eritrea. Warqad rasmi oo 20-kii bishii Juun ee sanadkan uu wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya u diray Maraykanka ayaa si cad ugu eedeysay Eritrea inay si toos ah iyo si dadbanba uga shaqaynayso kicin dagaal oo gudaha Itoobiya. Saan hore u faallaynay, dhinacyada Itoobiya iyo Eritrea ayaa dhexda uga jira maalmo adag oo siyaasadeed oo dhinacba dhinaca kale uu ku doonayo inuu kaga adkaado. Tabinta waxaynu ku eegaynaa Itoobiya iyo Eritrea dagaalka ay qarka u saaran yihiin ka sokow, sirta ka dambaysa cabashada Addis Ababa iyo gobolka oo foolanaya.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Way faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Waar been baa Ilaahay u sheegay.
Nuxurka qoraalka Itoobiya ay dirtay. Qoraalka loo diray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, ahna la taliyaha amniga qaranka ee Trump, waxay Itoobiya ku sheegtay in Eritrea ay si joogta ula shaqaynayso kooxo ka tirsan kooxda TPLF ee dalka Itoobiya, oo weliba firfircoon kadib dagaalkii Tigray, iyo kooxo kale oo hubaysan oo hoos yimaada, si ay uga fuliyaan weeraro ballaaran gudaha Itoobiya inta lagu jiro bilaha Sebtembar ilaa Oktoobar ee sanadkan, waqti istaraatiiji ah oo dharaaqyo militari badan ay dhacaan. Eedaha noocan oo kale ah waxay calaamad yihiin isbeddel weyn oo ku yimid xiriirka labada dal kadib heshiiskii nabdaad ee Pretoria ee la saxay 2022, kaasoo lagu soo afjarayay dagaalkii dhiigga badani ku daatay ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee Tigray oo ay wadajir u maamuleen Addis Ababa iyo Asmara. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu warqadiisa ku xusay in Eritrea ay si ula kac u carqaladaynaysa xiriirka diblomaasiyadeed iyo ganacsi ee labada dal, oo sheegay inuu hore heshiis nabdeed u gaareen 2018-kii. Wuxuuna xusay in Eritrea ay joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee u dhexeeya Asmara iyo Addis Ababa, oo ay xayirtay hantidii Ethiopian Airlines Eritrea ay ku lahayd, sidoo kalena meesha ka saartay isgaarsiintii tooska ahayd ee labada dal, iyo inay maalgelinayso kooxo hubaysan oo gudaha Itoobiya ka howlgala, taasoo uu ku sheegay faragelin iyo jebin xeerarka caalamiga ah. Waxayna tan noqotay halbeeg muhiim oo Itoobiya u aragtay in Eritrea aysan dib dambe u danaynayn xiriir nabdeed iyo mid diblomaasiyadeed, balse ay qaaday jid colaadeed oo si qarsoodiya u socday tan iyo dhammaadkii dagaalkii Tigraya. Arrinka kale ee xiisaha leh ee wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya soo bandhigay waxay ahayd tuhunka in Eritrea dagaalkii Tigray u isticmaashay fursad ay ku daciifisay Itoobiya, isla jeerkaan ay hore u qorshaysay in dagaalkaasi uusan noqon mid kaliya ka dhaca Tigray, balse uu saameeyo guud ahaan Itoobiya. Tuhunkan waxa uu salka ku hayaa dhowaan warbixin la soo saaray oo muujinaya in hoggaanka sare Eritrea ay hore u abaabuleen ciidamo tababaro ay siiyeen iyo sahay dagaal ka hor inta aan la gaarin sanadkii 2020-kii ee uu dagaalku qarxay. Saas darteedna Itoobiya waxay aaminsantahay in Eritrea aysan u dagaalamin Itoobiya darteed, balse ay lahayd dana gaara oo la xiriira burburinta midnimada iyo awoodda dowladda dhexe ee Abiy hogaamiyo. Dowladda Eritrea ayaa dhankeeda si aad ugu beenisay eedaha Itoobiya. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea waxaa lagu tilmaamay qoraalka Itoobiya mid ah xeelad cusub oo cad oo lagu daabulayo ajenda dagaal oo hore loo qorsheeyey. Eritrea waxay sheegtay in Itoobiya ay ku adeegsanaysa cabashadeeda si marmarsiyo ay ugu saldhigan karto duulaan ay ku qaaday Eritrea, iyadoo doonaysa inay hesho marinbadeed, sida Eritrea ay sheegtay. Itoobiya waxay doonaysaa inay hesho dekad si sharci ah haddii ay suuragal tahay, balse haddii kale si military haddii ay khasab noqoto inay adeegsataa. Damaca Abiy ee dhinaca badaha. Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkan mar kale ku celiyey dalkiisu uusan badla'aan ahaan karin oo muhiimadda ugu weyn ay tahay inay bad helaan, wuxuuna sheegay in dhammaan dariskooda ay taas ka doonayaan. Dadaalla diblomaasiyadeed ayuu sheegay inay wadaan.
Laakiin Etoobiya waxa uu sheegay inay diyaar u tahay sida ay u heli lahayd bad iyadoo ay leedahay, taasoo ka mid ah is-afgaradkii uu la gaaray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi bilowgii sanadkii 2024-kii. Inkastoo Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis ay gaareen, haddana ilaa xilligan waxaa muuqata dhinacyadu inaysan isku niyadsamayn. Eedaynta dhinaca toos uga imaanaysa Etoobiya iyo Eritrea waxa ay tilmaamaysaa in labada dhinacba ay aaminsan yihiin in xukunka Abiy ay diyaariyeen qorshe dagaal oo ballaaran, kaasoo hadda isku dayeysa inay ku dhaqan geliso cabashada cusub, iyadoo adeegsanaysa taageero diblomaasiyaed iyo hub casriya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dhowaan xusay in Etoobiya aysan doonayn dagaal, balse ay sii wado dadaalka nabadda iyo wada hadalka. Si kasta ha ahaatee, hadalladiisa ayaa loo arkay kuwo farriin maldahan xambaarsan, isagoo yidhi: "Waxaan doonaynaa marin badeed, manaha xoog, balse waa faham." Wuxuu xusay in Etoobiya ay awood u leedahay in isdifaacdo, isagoo tilmaamay tirada shacabka, awoodda dhaqaalaha iyo ciidanka, tan oo laga fahmi karay halka ay Etoobiya u socoto. Maxaa laga akhrisanayaa hadallada Etoobiya iyo Eritrea?
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdega, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Labada dhinacba waxaa loo fahmay inay yihiin diyaargarow maskaxeed iyo sharciyeen hore loo siinayo wixii tallaabo militari ee dhici kara haddii Eritrea iyo Soomaaliya ay diidaan si nabada loo helo waxa Etoobiya muhiimka u aragto ah marin badeed, taas oo ay labada dalba si toosa u diideen. Marka si sirdoon iyo amni loo eego, xaaladdu waxay si dhaba u muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid damaca istaraatiijiyadeed ee Addis Ababa. Etoobiya waxay hub uruursi weyn ku wadaa gudaha dalka. Waxay heshiiya la seexatay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Iiraan iyo Shiinaha si ay u hesho gantaalo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalab kale oo teknolojiyad sare leh. Islamarkaana waxaa la dareemayaa dhaqaaq ciidan oo aan horey looga baran xadka waqooyi, halkaasoo Etoobiya u muuqato inay si tartiiba u buuxinayso goobihii laga saaray ciidamadii Eritrea kadib heshiiskii Pretoria. Halkaasoo Etoobiya u muuqato inay si tartiiba u buuxinayso goobihii laga saaray ciidanka Eritrea kadibka heshiiskii Pretoria. Warbixinno sirdoon iyo weliba kuwo maxalli ah ayaa muujinaya in kooxaha Faano iyo weliba sidoo kale kooxaha Tigreega iyo kuwo kale oo hubaysana dhaqaaqyo wadaan, iyadoo la tuunsan yahay in qaarkood ka mid ah ay si toosa taageero uga helayaan Eritrea, halka kuwa kalena laga shakisan in Etoobiya ay u adeegsanayso sidii loo abuuri lahaa culays gudaha Eritrea si dagaalka looga dhigo mid difaaca oo sharciyeysanna. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegaya in haddii aan si degdega loo dhexgelin xiisadda sii kordhaysa ee labada dal, ay suuragal tahay in bilaha nagu soo aadan dagaal xuduudeed uu dawa bilowdo, kaasoo si fudud uga gudbi kara dhammada dhinacba, laslana gaari karo goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dowladaha oo burbura iyo hanaanka labada dalba oo si weyn u wiiqma. Tani waxay sahlaysaa dagaal hoose oo cusub, taasoo gebi ahaanba meesha ka saaraysa in labada dhinacba ay kala helaan taageero dibadda. Iskaashiga gobolka ayaa mar kale soo labalixaadsanaya. Etoobiya waxay doonaysaa inay hesho saaxiibadeeda gobolka, laakiin ilaa hadda way ku guuldarraysatay inay midayso aragtideeda siyaasadeed ee dhinaca badaha ah, gaar ahaana inay hesho taageerada waddamada IGAD ay ku wada jiraan intooda badan. Balse Eritrea ayaa haysata Masar oo ay u aragto inay tahay xaliif wanaagsan, Sacuudi Carabiya marka laga hadlayo arrimaha gobolka aan deganayn ee Geeska Afrika. Warqadda Etoobiya ee loo diray Maraykanku waxay calaamad u tahay laba arrin. Etoobiya waxay isku dayeysaa inay u diyaargarowdo dagaal iyadoo helaysa sharciyan caalamiya iyo taageero diblomaasiyadeed. Marka labaadna waxay muujinaysaa in Addis Ababa aysan kalsooni badan ku qabin in Eritrea ay la gasho wadahadal dhab ah, sidaa darteedna ay go'aansatay inay ku cadaadiso si toosa ama dadbanba haddii Eritrea diidda inay joojiso taageerada ay siiso kooxaha hubaysan ee gudaha Etoobiya. Addis Ababa waxay u aragtaa inay tahay xuquuq ay si buuxda u leedahay inay qaaddo wax kasta oo tallaaba ah si ay u ilaaliso madax bannaanideeda dhuleed iyo ammaankeeda qaranka. Waxaa muuqataa in gobolka Geeska Afrika uu mar kale la kulmayo halis dagaal haddii la waayo waddo rasmi oo lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Xalka keliyana waxaa la aaminsan yahay inuu ku jiro in beesha caalam si degdeg ugu baaqda labada dhinac inay joojiyaan wadahadallada sii hurinaya xiisadda, ayna dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodka, iyadoo la hubinaya in khilaaf marinbadeedka iyo xadka uu noqdo mid lagu xalliyo si sharci oo nabdeed, halkii la abuuri lahaa colaado kale oo labada dhinac dhex maraa. Midda aan shakilan waxay tahay in waddamada gobolka oo dhan ay ka siman yihiin in cid kasta halkii Eebba ku uumay oo keliya ay joogi karto, Itoobiyana ay tahay bad la'aan, taasna aysan iyadu dooran ee xuduudaheedu ay yihiin kuwo sharciya oo hadda sidaas ku jaan go'an tani wixii ka dambeeyey markii Eritrea ay heshay madax bannaanida daleed ee ay kaga hoos baxday Etoobiya.
Haddii aad ku noosha
Waayahay, intaasay naga filan. Waayahay, Abiy duuf baa ka daaya. Wuxuu leeyahay Electria waxay gudaha iyaga ka wadaa sidan iyo sidan. Waxaan uu isagu wado isma arka miya ee dadkan uu ku wado ee dadka badahooda iyo guryahooda uu leeyahay waa inaanu helaa bad. Badda ma hooyadaabaa leh? Isweydiin maayo. Waxaa bal waxa sida laydinku sheekaynaya eeg ay dhegaysanaysaa aydan ka dagaalamay. Maxaan idinkiibaa Amxaaraha, maxaan idin sameeya? Idinkii baan damiir lahayn. Bal ninkan ooyaya yuu ooyaya, wuu ooyay, yuu ooyay. Imika nin kasta oo dhibaato wada in dhibaatadu imanaysa miyaan ogey? Bal ooydaye Abiyow oo duuf iyo balqan iyo xeer baa kaa daaye, yuu kaaga daaya? Bal ii sheeg su'aal. Dad baad guryahoodii iyo badahoodii Ilaahay siiyey ee ay ku nool yihiin aad ku socotaa. Dagaal maaha, waa in wada hadal baan doonaya. Yaa le dehaaye, yaad laha ma nin baa guciisa ku gorgortama? War waxaasa idin haysta nimanyow, waxaasa lala wareegaya. Aniguna waan idiin sheegay, lagama hadhin Saylac iyo lug hayaan idin idhi, 100 jeer baan idiin sheegay. Haddii imika ay qaraxdo Soomaalay, kuwan Dir iyo Daaroodka isku kala sheegaya Etoobiya degan yuu qaadaya, Electriya xaggeeda ka rogaya, ku maranaya oo xaaba laga dhigaya, dhulkooda difaacan maayaan. Bal waxayna haystee oran maya, waaba ka faa'iidaysigii ugu macaanaa ee ina soo mara. Ilaahay ha isku jabiyo inteenna inoo soo ooda. Ma jirto, ma jirto. Adaa isku maqan. Dir baa la yidhahdaa, Daarood baa la yidhahdaa, wax kalaa la yidhaahdaa. Masaa jaarse iyo caruuse iyo ummadaan innaga ahayn la wareegaalsanaysa waa Soomaali Oromo noqotay. Maaha innaga maaha. Ninku waa in wuxuun celiyaa magaca Soomaali, waa in wuxuun ku celiyaan. Maxay ku celinaya? Sidaa u wada socotaanba Afxabashi ama Oromo lagu hadlaya ee lagu gabawaraya. Yaa loo sheekaynaya marka? Yaa loo sheekaynaya? Yaa loo sheekaynaya? War yaa loo sheekaynaya? Meesha hoogtay ee baylahda baylaha biyayaa shubane waa badintaa leegay tii casayd iyo Indian Ocean iyo Golof Cadane waa adiga wey. Waxaan loo hamiyey digley waa bustahayga weeyaan. Isma oga anaygu maqanta booran foqal booran booran. Bal aan sac gabiilayna inoo saaro ninkii sac gabiilay iyo wariyaha iga soo warramo. Waa ka ninkii Amxaarka ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa ninka la yidhaahdo Ibraahim Caydiid. Beenaale asale wey. Anu beri horena waan ka hadlay oo aan dhan ka wada ridanay. Lacag buu ku qaataa qaali ah oo Ilaahay igu ogyahay. Gaadhaa ilaalin jiray boliburuufa, afar askari baa Hargeysa ku ilaalin jiray.
Bal ka war.
Degmo walba waa tii laga casumi jireen, odhan jir war maana daaca qurmayn. Waa ninkii difaaca Muuse hadduu wax tarayo, laba jeer baanu degta ku sidnay oo meel walbanu gooday oonu gaajo ku sidnay Oonu shidaal la'aan ku sidnay.
Anaa kuu qiray. Walle anaa kuu, walle taa anaa kuu qiray. Ninka qura markii la wada eryaday, ninka qura hadhi waayey inuu adiga yahay. Anaa kule sac gabiilay, anaa kuu qiray taa wado.
Oonu dadnimo la'aan ku sidnay oo weliba naga tallaabsaday.
Nacam.
Haddaad adigu 10,000 ku qaadato huhaada beentaa, annagu sidaasaan ugu shaqayn jirnay oonu gob ku ahayn. Maantana ugama turayo adeerkay runta inaan u sheego.
Sax.
Ibraahim Caydiid wax kasta wuu mala awaalaa, cirkaan u geeyaa, dadkana wuu isku diraa. Ileen Somaliland ma jooga, wuxuu joogaa Sydney buu joogaa. Waa tii dabayshu habeenkii dhaweed ku dhufato, waa dembigiisa. Ibraahim Caydiid wax alla wuxuu ka hadlaa waa isku geygeyn. Ibraahim Caydiid weli wax sal iyo raad toona leh oo Somaliland lagu arkay oo la arkay wallaahi inu jirin.
Ma Jirtee oo nacam la dee.
Website-kii yaraa ee muxuu ahaa Arabsa Newsna wuu ka muunad baxay. Weriyay moodeenoo na xaqiiqo bay moodeen. Haddana dee wax wada qaadan, anu ma aqaano, wax ma qaato horta. Nutu horena wax kama qaadan, tanna wax kama qaadan. Intan ku neeloon ku caafimaad qabaa wax weeye inaanan ku shaqayn lacag oonan cid wax kaga qaadan. Sidaa daraaddeed Ibraahim Caydiid Wuxuu isku qaatay idaacad Somaliland warkeeda wax ka bedeli karta. Mushkiladda uu ku haya ayaa ka xun cadowga Somaliland uu sheego. Jaamac Gaabuus baa halkan maray. Jaamac Gaabuus dalku kula leeyahy, oma naqaan aduu hadaana baray, xaysiiskaagaana baray. Wuxuu dadka dheeryahay annagaa naqaan.
Raggeedii wallahi baana noqon.
Been baad maalin walba dadka ku asqaynaysaa, waxaan jirin baad sheegaysaa, dadkii baad rajo tiraysaa, lacag baad gudaha ku qaadata oo dibadda ku qaadata oon ogahay anigu, wallaahi oo bilaahi inaad lacag qaadato. Nin lacag dalkiisa ku baabiiya oo dibadda ka soo afuufa oo gudaha looga diro, maantana intaa dhan laleeyahay oo aga bartaanu anagu joogna nooga waron oo meeshaanu joogna annaga nooga waron baa jira. Waxaan uga digayaa Ibraahim Caydiid inaanu ahayn nin dalta iyo dalka Somaliland dan u ah. Wallaahi webseebyada cadowga isagaa ka xun. Inamadii ka hadli jiray xaggan Ciro, meeshii laysla maraa laysla maray, anu kumaan jirin, kamanaan jirin, xaggan de Muuse ka ridanay. Laakiin dad damiirlaho waxaan nahay arkaya weel uu leeyahay Muuse maanaan ahayna. Muuse laba jeer baan uu hiilino, maantana hiil baan uu naho, runtaan uu sheegaynaa. Laakiin Ibraahim Caydiid gaadhaa lagu ilaalinayey, sida madaxdaa loo sitay, hotelkiisu lacag muxuu taray u qabanayay, muu naga afiicnaa?
May.
Waa ka fogaanshaha Muuse naga fogaa annaga inkaarta ku dhacda, ka fogaanshaha uu naga fogaa eenu annaguna degta ku sidnay labada jeer.